Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka kufsiga, kaasi oo kasoo noqday Golaha Guurtida Somaliland. Xeerka kufsiga oo kaabid iyo wax kabedel lagu sameeyey qodobada xeerkan kasoo baxay ayaa golaha waxa u akhriyey xogayaha golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, waxaanuu golaha cod gacantaaga ku ansixiyey xeerkaasi. Intaasi kadib waxaana iyaguna ku sugnaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haweenweynaha dalada Nagaad oo soo dhoweeyey ansixinta ay golahu ku sameeyeen xeerkani, iyagoo aad ugu hambeliyeeyey golaha wada shaqaynta ay muddada dheer kasoo wada shaqaynayeen ansixinta xeerkani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Weyn bay noo tahay haddaan nahay haweenkii Somaliland xeerkanoo runtii muddo aad iyo aad u dheer laga soo shaqaynayay oo haweenweynaha Somaliland oo dhan ay ka shaqaynayeen, gaar ahaan dalada isku xidhka haweenka ee Somaliland Nagaad. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Saaka 8dii subaxnimo aanu halkan nimid. Ujeeddadaanu u nimid ee aanu runtii shaqooyinkayagii aanu usoo baajinay ama xafiisyadii aan usoo marinayna waxay ahayd bal inaanu ogaano maanta xeerkaasi halka uu marayo iyo halka, maxaan ku radayay, ansixintu ay marto. Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Xeerar badan oo la ansixiyey baa jira, laakiin xeer haddii la ansixiyo macnaheedu waxa weeyaan in laga shaqeeyo siduu u hirgeli lahaa ama uu dhaqangeli lahaa. Marka runtii waxaan ka shaqayn doonaa xeerkan siduu u dhaqangeli lahaa. Waxaanu aad iyo aad isaga xil saari doonaa, maadaama oo runtii uu yahay kufsigu tacadiyada ugu waaweyn ee bini aadamka runtii laga galo, inaanu maxkamadaha iyo xeer laalinta iyo cid kasta oo shuruucda iyo sharciga qaabilsan runtii inaanu hubino balse loogu shaqayn doono. Muhiimaduna ma aha inaanu maanta halkaa kaga hadhi doono, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar haddii sharciyan la baasgareeyey inaanu anaguna wixii advocacy ama lobbying, roolkaygu inta badan waxaynu lobbying garayno ama advocacy aan samayno, inaanaan kala hadhin in haweenweynaha reer Somaliland oo dhan maanta ay guul u tahay. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Maanta waxa weeye guul waxa u soo hoyatay haweenweynaha reer Somaliland, arrin muddo dhan laga soo shaqaynayay, kufsiga oo diinteenna kasoo horjeeda, dhaqanka Islaam, dhaqanka maxay ahayday Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba kasoo horjeeda. Maanta haddii aqlabiyad lagu ansixiyey, waa guul noo soo hoyatay haddaanu nahay haweenweynaha reer Somaliland. Waxaa noo hadhsan, intaa kaga hadhi mayna eh, sidii uu u hirgeli lahaa, hirgelintiisii iyo fulintiisii ayaa hadhsan. Taasna waanu dabageli doonaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala, in meel walba la gaadhsiiyo oo uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo aanu ku dambaynin shelfiska ama aan lagu xeraynin, maxay ahayday, kabadh ayaanu, maxay ahayday, ka shaqayn doonaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Kulli dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oo dhan waan u hambalyeynaynaa, yar iyo weyn, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Sidaas uu ku dhaqan galay ayuunu ku hirgeli doonaa biidni Illahi. Wasalaam.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.